Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeenna Aadane. Nolosha waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku inuu barto ay lagama maarmaan tahay qof walba, cidduu doona ha ahaado, da-duu doonana ha jiree, waa qaabka dadka iyo dunida loola dhaqmo. Haddii aadan aqoon ama aadan fikrad ka haysan sida dunidu u shaqayso, sida dadku ay u shaqeeyaan, sida waxa weye dadka iyo dunida kalena loola macaamiltamo oo waxna loola qaybsado, waxaad gudid iyo waxaad geydidna looga goosto, runtii waxaad u baahan tahay inaad fahanteed qaabka dunidu wax u aqbasho, qaabka dunidu wax u diito, sida dadka u dhaqmaan, maskaxdooda qaabkay u shaqayso. Maanta waxayna la wadaagayaa qayb nolosha muhiim ah oo qof walba Soomaali ah ama qof walba dunida saaranba uu u baahan yahay inuu si qoto dheer uga fakero, noloshiisana ka dhiga qayb ka mid ah. Sababtoo ah arrinta aan rabo inaan kula wadaago waa arrin si maalinlaa noogu dhacda. Haddii aysan noogu dhacinna, waa arrin lagama maarmaan ah qofka noloshiisa mar un inay la kulmaso. Arrintani waa mid ama horey kuu riixi kadha oo noloshaada iyo mustaqbalkaaga horay u wadi kadha, ama waa arrin dhulka kula geli kadha. Haddii aadan aqoon qaabka saxda ee loola macaamiltamana, runtii waxaan hubaa inay wax weyn ku dhaafayaan. Saa daraaddeed si fiican ii dhegayso arrinta aan kuu sheegi doonana, si qalbisan ula soco. Maanta waxaan kula wadaagayaa sida loola macaamiltamo haddii qofku eedeeyo ama eed laguu soo jeediyo, noocay doontaba ahaatee. Eeddu inta badan waxaa lagu tilmaamaa in wax taban, wax yacni negative ah lagugu soo eedeeyo. Soomaaliga caadiga waxaan filayaa in lagu yidhaahdo dhaleecayn, in lagu dhaleeceeyo. Dhaleecayntu macnaheedu waxa weeye in yacni arrin ama adiga aad ku sifaysan tahay ama aadan ku sifaysnayn laguu soo jeediyo. Marka dhaleecayntu waxay noqon kadhaa wax saxa oo jira oo noloshaada ku saabsan. Sidoo kale waxay noqon kadhaa wax aan yacni jirin, dadku ay iska soo samaysteen. Saa daraaddeed ama sax ha noqoto oo wax jira ha noqoto oo noloshaada qayb ka ah, ama waxaan jirinoo dadku soo samaysteen ha ahaatee, mar walba waxa u baahan tahay inaad fahantid ama aad taqaantid qaabka arrin noocaasoo kale noloshaada maalin maalmaha ka mid ah hadday kugu dhacdo aad ula macaamiltami lahayd. Oo mar walba marka yacni tallaabooyinkan ku siin doono haddaad qaadid, mar walba guul baad gaaraysaa, mar walba adaa ku guulaystay. Oo yacni eedaynta laguu soo jeediyey dadka waxaa laga yaabaa inay dana badan ka leeyihiin, laakiinse dan walba ha laga lahaado, ujeed walba ha laga lahaado, haddii aad tallaabooyinkan raacdid, waxaan kuu hubaa inaad guul ka gaaraysid. Ama eedda laguu soo jeediyo ha ahaato midaad ku sifaysan tahay ama ha ahaato mid aadan ku sifaysnayn oo aad beri ka tahay. Horta marka koowaad waxaa u baahan tahay wax walbood dunidu ama dadka yacni kugu xeeran, ama qoys ha noqdeen ama qaraabo ha noqdeen ama dad kale oo waxa weye dunida kale ka imaaday ha ahaadeen ama saaxiib ha ahaadeen, qofku doonaba ha ahaadee, waxyaalaha laguu soo jeediyo ama lagugu eedeeyo ma aha wax ka turjumaya qofnimadaada iyo shakhsiyadaada. Horta taa niyadda ku hay, oo wax walbo lagu yidhaahdo oo qofku yidhaahdo, ama ammaan ha ahaato ama cay ha ahaatee, ma ahan wax adiga ku reflect garaynaya oo ka turjumaya nafsadaada. Waxay marmarka qaarkood ka turjumayaan aaraada iyo afkaarta dad kale ka haystaan. Horta qodobka koowaad ii qabo. Qodobka labaad, kala baro eedaha laguu soo jeedinaya ama dhaleecooyinka laguu soo jeedinayo noocay yihiin iyo ujeedka laga leeyahay. Inta badan eedaha dadka loo soo jeediyo sida guud ahaaneed waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Mid waxaa la yihahdaa, English ahaan waxaa lagu yaqaan, macnaha Soomaali kuma garanayo, English ahaan waxaa lagu yidhahdaa constructive criticism. Waa eedo qofka dhisaya. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu kuusoo jeediyey wax ma taqaannaa kaa khaldan. Qofkaasna ujeedkiisu waxa weeye inuu noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad horey usii socotid oo waxyaalo badan aad qabsatid oo waxaan yarkaada ku haysta tusaalehaan kale aad si fiican uga gudubtid. Noocaasoo kale, nooca eedeynta ama dhaleecayntaasoo kale waxaa la yihahdaa constructive. Waa mid nafsid ahaan iyo mustaqbal ahaanba ku dhisaya. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa destructive criticism. Waa eedeyn ama dhaleecayn ku burburinaysa noloshaada iyo mustaqbalkaaga labadaba dhulka la gelaya. Marka dadka ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye eedan malihide, eedan malihide. Ujeedku dadku ama waxa weeye cidda kuusoo jeedinaysa ay ka leedahay waxa weeye inay dhulka kula galaan. Hami ahaan buu qofku dhulka kula geli, hami ahaan iyo maskax ahaan. Dadka psychology waa very important, guys. Psychologygu waa aad buu muhiim u yahay oo qof walba ina ka mid ah inuu psychologyga wuxuun ka yaqaano waa muhiim. Sababta dunida wax laysku gumaysta maanta Ma ahan shalay wixii qaabkii laisku gumaysan jiray oo intii Cabdi iyo Cali lasoo qabto surka laga geliya silsilad, derbi lagu xiri jiray, laguna shaqaysan jiray. Ma ahan maanta. Laakiinse maanta adoo xor isku qaba oo adeer bannaanka iska maraya oo iska laafiyoonaya ayaad nin addoon u tahay, mana ogid. Waana nooca ugu xun gumaysi, waa nooca ugu xun. Marka psychologically baro dadka raba inay ku manipulate gareeyaan ama waxa weeye noloshaada controlaan, yacni awood ku yeeshaan. Marka labadaa nooc baa layihahdaa. Nooc waxaa layihahdaa, yaana meel kale u boodina, nooc waxaa layihahdaa destructive, oo waa mid ku burburinaya adiga mustaqbalkaagaba. Waa eedeyn ama dhaleecayn loogu talagalay in adiga iyo mustaqbalkaagaba lagu burburiyo. Eedeynta iyo dhaleecaynta labaad waxaa la yidhaahdaa constructive, waxaana loogu talagalay adiga iyo mustaqbalkaagaba in horey loogu riixo. Baritaar baa la yihahdaa Soomaaliga saxda ah. Qof baa ku baritaaraya, wuxuuna kugu baritaaraya wax kaa khaldan uu kuu sheegayo. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah oo u baahan tahay inaad maskaxda ku haysid waxa weeye: waxaa tahay bini aadan, 100% ma tihid. Waxaa jira boqolaal waxyaabood oo noloshaada kaa khaldan, boqolaal waxyaabood oo qaabkaa u dhaqantid iyo qaabkaa u fikirtidba kaa khaldan, oo aadna u baahan tahay in laguu sheego oo waxa weeye lagaa saxo. Macsuum ma tihid, nebi ma tihid. Saa daraaddeed waa inaad aqoonsataa inaad leedahay khaladaad. Dadka intiisa badan ama waxa weeye weliba eedaha ama dhaleecaynta loo soo jeediya aan awoodda u lahayn inay mucaamiltamaan waa dadka perfectionist baa la yihahdaa. Waa dad isku daya inay 100% yihiin oo noloshoodu ay tahay kaafi. Nolosha qof kaamila ma jira. Kaamilnimada Ilaahay baa iskale. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lama siin oo biniaadamtinimadii baa ka qaadatay, xataa hadduu akhlaaqdii kuwii ugu wanaagsanaa uu ku sifoobay. Kamaal waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ha isku dayin inaad iska dhigto qof kamaala oo dhammaystiran. Waxyaalo badanoo noloshaada ka khaldan baa jira oo aad u baahan tahay in laguu sheego si aad u saxdid. Mar walbo wax laguu sheega kaa khaldan oo aad saxdidna waa mar walbo aad horay u socotay. Wax kaa dhintay ma jiro, wax mataqaanaa kaa nusqaamay ma jiraan. Ha eegin waxa laguu sheegaya iyo hadallada waxaan ha eegin, ee waxa ogaataa gunta iyo meesha ay isku ururayaan waa noloshaadiyo hagaagtay. Qodobka afraad ee aa u baahan tahay inaad yacni maskaxda ku haysid qofka marka eed laguu soo jeeday waxa weeye inaad yacni noqotid qof aan wax walbaba xanaf u yeelin. Geed walba ku xagta hadduu kaa oohiyo, ama waxa weye geed walba maradaada qabsada hadduu yacni kaa xanaajiyo, dee yacni qof nolosha la qabsan kara ma jirin, ma tihid. Noloshu waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir aad u tiro badan. Waxay u baahan tahay inaad fahantid wax walba inaysa adeer moodkaaga iyo qaabka maskaxdaada iyo emotionkaaga ay u shaqeeyaan, ama waxa weye dareemahaaga. Tusaalan kale, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad xanaaqsan tahay, haddaad waxa weye caadi iska tahay, inaysan mataqaanaa wax walba oo yacni nolosha daqsi kusoo hormaray inuusan kaa xanaajin. Haddaad saas kale u dhaqantay oo daqsi yaroo kusoo hormaray uu kaa xanaajinaya maanta, runtii noloshaada wax weyn baa kaa khaldan aa u baahan tahay inaad dib ugu noqoto. Anigu ku dhihi mayo yacni noloshaada ku daysay, laakiinse waxaan ku leeyahay waxaa u baahan tahay inaad dib naftaada intaa ugu noqotid, aad su'aalo isweydiisay oo tirahda: "Adeer macaane, bini aadan baa ahayoo adeer, waxaana waa duniye, waay waxyaalahan yararka ay iiga xanaajinayaan? Waay waxyaalahan yarka ay iga farxinayaan?" Waxyaalaha kaa farxinaya iyo kuwa kaa xanaajinayo waa inay lahaadaan qiimo, value ama qiimo naftaada ka turjumaya. Ha iska qoslin, brother, ha iskana xanaaqin, laakiinse waa inay marka qaar, tusaalan kale, diintaada qof wax ka sheegay, markaasoo kale xanaaq waa leedahay. Value wax aad aaminsan tahay oo core ah ama waxa weeye naftaada base u ah oo noloshaada oo dhan ba ay ku xiran tahay ayuu qofkii kaasoo ataagay oo kaasoo weeraray. Markaas kale waa u baahan tahay in xanaaqdid. Inuu mataqaanaa waxyaalo wanaagsan markii laguu sheegana, marka qaarkood waxa u baahan tahay inaad faraxdid. Laakiinse in wax walba Cabdi ama Caasho hadday iska hadasho ama waxa weeye hadal yara kugu tuudho oo kaftana, inaad gebigaagaba dee waxa weeye aad noqotid, yacni dee aadaad isku bedeshid, waa arrin aan loo baahnayn. Marka waxaan soo sheegnay laba qaybood ka mid a eedaynta. Labada qaybood waxaan nidhi mid ka mida waxa weeye waa constructive, waa mid ku dhisaysa. Marka waxaan rabnaa seebaa ku ogaan ka dhaa yani eedan laguu soo jeeday inay tahay mid constructive ah oo noloshaada iyo mustaqbalkaagaba hagaajinaysa. Qodobka koowaad, waxaa u baahan tahay inaad fahantid waxa laguu sheegay. Horta waxa laguu sheegay maxay yihiin? Fahan, su'aale iska weydii. Intuu xataa qofka hadduu kula taagan yahay ama waxa weye taleefonkaaga soo diray, qaabku doonaba ha kugu soo diray, isweydii su'aalaha ugu muhiimsan ee waxa weye aad iska weydiin kadhid. Xaaladaasna adaa garanaya, sababta xaalad walba tusaalaha aan ku siino kuma dhisi kadhid. Laakiin su'aalaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay markaas inaad ogaatid adigu isweydii, jawaabahana adigu issii. Ogow jawaabuhu maxay noqon karaan. Tan labaad, waxaa fiirisaa waxa lagu sheegay xaqiiq ma ku jiraan.
Ma xaqiiqa oo naftaada ka turjumaya ma yihiin? Wax laguu soo eedeeyey, ama ha saxnaadeen ama ha khaldanaadeen, ma jiraan arrin xaqiiqa oo jirta ma tahay? Waxa lagugu soo eedeeyey ma yihiin arrin xaqiiqa oo naftaada yani noloshaada ka jirta ma yihiin? Wax aad leedahay, tilmaan aad leedahay ma yihiin? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii arrintu ay tahay wax jirta, aadna yani isweydiisay su-aalihii ugu muhiimsanaa, waa labadii qodoba tegaye. Markan waxaa u baahan tahay inaad samaysid qorsho iyo habkii aad arrintaas u xalin lahayd. Arrintan wax kastay noqon kadhaa, eedda laguu soo jeediyey waxay doontay noqon kadhaa. Tusaale kale, arday baa tahay, waxaad ku xun tahay yacni warqadaha inaad qodhid. Warqaduhu ama qoraalku waa waxyaalaha ugu muhiimsana dee qof walba nolosheenna ah uu u baahan yahay inuu barto. Marka laakiinse arday ahaan baad tusaale ugu soo qaadanayna, macallinkii baa wuxuu kusoo jeediyey eed ah in qoraalkaagu uu wanaagsan yahay, laakiinse aad u baahan tahay inaad waxa weye, tusaale kale, wax dood baa ka hadlaysay. Doodaad wuxuu ku yidhi waa inaad siisaa qodobo ama cadaymo muhiima oo dadka markii loo soo jeedayo ay ku qancin kadhid, laakiinse doodda sida kale way kugu wanaagsantahay. Marka tani waa eed constructive layihahdaa, waa eed ama waxa weeye ku mustaqbalkaaga horey u siyaadinaysa oo kuu horseedaysa inaa waxa weeye dee naftaada hagaajisid. Marka waxaad samaynaysaa eedaas, tusaale kale, waxaad samaynaysaa eeddaa u samaynaysaa qorshe ama nidaamkii aad u xalin lahayd. Adaa garanaya waxa ay eeddaa tahay, qaabkii aad u xalin lahaydna waad raadsan kadha haddaad garanaysa meesha cilladda ku jirto. Qodobka afraada maskaxda aad u baahan tahay inaad maskaxda ku hayso waxa weeye, qofka eedda kuu soo jeeday, eeddan waa eed constructive. Waxaad ogaatay waxa ay tahay oo su-aalihii ugu muhiimsanaa baa iska weydiisay. Sidoo kale waxaad ogaatay in arrin xaqiiqa ay tahay oo jirta. Markan waxaa u baahan tahay inaad qofka u mahad celisid oo aad tiraahda, "Adeer macana, waa mahadsan tahay arrintan. Waxa weye runtii waa arrin aad ii anfacaysa noloshayda iyo mustaqbalkayga. Yacni abaal weyn baan kaga hayaa inaa arrintan ii sheegtay waxaan iga khaldan." Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, jooji oo ka fogow, ka dheerow. Kan waa muhiim runtii. Ka dheerow inaad yacni cududaar samaysatid oo tiraahda, "Niyo saana waxay iga ahaayeen, halkaanay ka booday, xaggaanay ka dhacday." Adeer, kuma anfacayaan waxaas, waxba kama bedelayaan xaaladda iyo dhibta ku haysata. Waxaa u baahan tahay inaad problemka ama dhibaatada ku haysta aad si toosa yacni u abaartid ee aadan kusoo yacni oo aadan kusoo wareegsan cududaar iyo waxyaalo yaryar oo aan noloshaada waxba usoo siyaadinay. Shanta qodob ayaa idinkaga soo koobaya yacni eedaha nooca loo yaqaano constructiveka ama eedaha loogu talagalay in qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba horey u riixaan. Waa baritaare. Nooca labaad ee eedaha aan idiin soo sheegay waxa weeye destructive criticism baa layihahdaa. Waa eed qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa labadaba suurtagal ay tahay inay burburiso. Seebaa ku ogaanaysaa ama waxa weye seebaa waxa weye ku ogaanaysaa eedan inay tahay tii destructive-ka ahayd? Waxaad kow waxaa horta maskaxda ku qabanaysaa qofkani why uu eedda noocaana igu soo jeedinaya. Waad ogaatay eedan inay tahay destructive oo inay noloshaada iyo mustaqbalkaaga labadaba burburinayso. Waxaad isweydiinaysaa maxay yihiin, maxaa ku kalifay qofkan inuu eed noocaasoo kale iisoo jeediyo? Baar waxyaalaha ka dambeeya sababta aad ma jiraan qof intuu isaga ka imaado adoo meel iska taagan ama meel iska jooga, ama ha ku yaqaana ama isku aqoone, eed nooc yacni eed loogu talagalay in mustaqbalkaaga iyo waayahaagaba ku burburiyo isaga kaa soo jeediyo. Dadku saasoo kale uma shaqeeyaan, ujeed bay leeyihiin. Ujeedkaas wuxuu noqon karaa midaa arki kadhid iyo midaadan arki karin, laakiinse adiga muhiimadaada waxa weeye, maadaama qofkan uu aad u aragtay inuu ataagayo ama weerarayo mustaqbalkaaga iyo noloshaada, ogow waxa uu ka dan leeyahay, halkeebuu u socdaa, maxaa ku kalifay, raadi maxaa ka dambeeya qofkan, seebuu yacni niyadda u gashan karaa. Tusaale kale, cadaawad baa kaala dhexayn kara qofkan, waa ogaan kadhaa. Hadduu doono qofkan wuxuu yacni ka masayrsan yahay nolosha meeshaa marasi. Ogow waxa ka dambeeya ee qofkan ku riixay inuu kusoo ataagreeyo ama eed noocaasoo kale ah kuu soo jeediyo. Sidoo kale waxaa raadisaa, arrintanna waa arrin muhiime, inta xaqiiqa ah ee eedan ku jidha. Sababta qofku wax hadduu firfakiyo, xataa wax hadduu xataa iska samaysto, wuxuun xaqiiqaaba ku daraya. Hal waxaa laga yaabaa xaqiiqa inuu ku daro, 99 kalena uu been iyo waxa weeye arrin aan jirin ka dhigo. Laakiinse raadi xaqiiqada ka jirta. Isku day inaad wax ka baratid waxa qofkan uu kuusoo jeediyey. Isku day inaad fahantid waxa weeye qaabka ay ku anfici lahayd, xataa eedan adoo u arkay inay tahay mid noloshaada mustaqbalkaaga burinaysa, qaabkii ay ku anfici lahayd isku day inaad ka raadiso waxyaala xaqiiqooyina oo ku anfacaya oo eedan ku dhex jira. Qodobka saddexaad, xasuusnow in erayadu aysan ku dhaawici karin. Erayadu haa, waa sax wey, way ku dhaawici karaan. Waxaa laga yaabaa inay moodkaaga ama waxa weeye yacni maalintaada ay kaa bedelaan, laakiinse erayadu Kuguma reebi karaan dhaawac aad iska goyn kari weydid. Eryada waxaad ku samayn kardhaa tajaahul wax la yidhaahdo. Hadduu qofku ku yidhi cay, wuxuu ku cay cay, waxaad u qaadanaysaa inuu qofkaas tiisa matalayo. Waxaad dhihaysaa, naftaada u sheegaysaa, sababta naftaada haddaada qancin oo meel kale u jeedin, caydii bay diiradda saaraysaa. Marka si aad naftaada uga jeedisid caydii inay diiradda saar, waxaad tusaalan kala dhihi kardhaa, "War qofkan iyo wuxuu dareemayaa inuu iga hooseeyo." Waxaa u sheegaysaa waxyaaladee naftaadu ay ku qanacdo, qofkaana waxa weeye ereyadiisa aa ku halmaantid. Marka waxaa leedahay, nin qofkan wuxuu dareemayaa inaan ka sarreeya, sidaa daraaddeed buu iisoo weerarayaa, ereyadiisa marka waxba ima yeeli karaan. Ama gabar ha ahow ama wiilal ahow, cadow waad leedahay. Qofkii aan cadow lahayna waa qofaan jirin. Laakiinse cadowga inaad cadowtinimo ku bedeshid ma ahan. Waa inaan wax walba oo nolosha kusoo weerara aadan adeer dagaal iyo feer kala hortegin. Marmarka qaarkood waxaa u baahanta intaa isdejisid inaad iska dhaqaaqdid, sababta ereyada iyo waxyaalahan yarkaa kuma dhaawici karaan. Waxaa tahay qof noloshii fahmay oo koray, weynaaday, caqlisaday, fahmay adeer qiimaha ay leedahay in aad maalinkaaga iyo waxa aad dareemaysid aa ilaashatid. Qodobka afraad aa u baahan tahay waxa weye inaad isku kalsoonaatid. Markii eed laguu soo jeedinayo, eed loogana jeedin mustaqbalkaaga iyo waayahaaga lagu burburiyo, isku kalsoonow waxana inaysan ahayn wax saameyn kugu yeelan kara. Inama hawleekaatee laga yaabaa inay faa'iido ku yihiinoo aad ogaatay cadowgaaga iyo xagga uu kaa jiro. Qodobka shanaad, wad waxa aad yacni qabanaysid. Haddaa aragtid adoo wax qabanaya, tusaale ahaan oo kale, yacni shaqadii aad ku jirtay ee aa horey u waday ee lagaga soo jeediyey eedan aad u aragtay inay noloshaada iyo mustaqbalkaaga burburinayso, sii wad, sababta ah waa shaqo ama waa arrin muhiim ah oo dadkii kale ay ka masayreen xataa. Marka fahan qiimaha ay leedahay. Marka qaarkood waxyaalaha dad kale kuu sheegayaan ama waxyaalaha dad kale kaaga imaanaya waxay ku tusayaan waxa ay haystay inta ay leegyihiin ama baaxadda ay la egyihiin, qiimaha ay leeyihiin, waxa ay dadka kale ugu fadhiyaan. Yacni dad kale, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan oo intaad tira koobtaan, fadhiisataan, qalin iyo qori qaadataan, isku daydaan nimcooyinka iyo galladaha aan idinku manaystay inaad tirisaan, weligiin koobi maysaan. Qofka indhahala ama qofka dhagahala ama ka gacmahala, adigo qof un si un waxa weeye u kala dhantaalan oo Ilaahay subxana watacaala uu saa u galay oo yacni saa u sameeyey, hadduu intuu meel fadhiisto uu isku dayo nimcooyinka Ilaahay dheeriga u siiyey oo uu kumanaan kun oo bini aadanka ka mid ah uu kaga sarraysiiyey, runtii weligiis ma koobi karo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxana watacala wuxuu kugu soo qaadanayaa dadkii oo dhan. Tusaale intuu ugu soo qaato wuxuu yidhi, haddii aad nimcooyinkayga tirisaan, weligeen koobi maysaan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aad nimcooyinka ah haysatid, waxaa jira kumanaan qof oo weerar ku ah oo doonaya inay noloshaada ka qaataan, kala baxaan. Xataa haddii ayagu ay heli waayeen, waxay rabaan adigana inay ku sejiyaan. Saa daraaddeed xasuusnow halka aa u socotid iyo waxa aa qabanaysa inay sax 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 yihiin kolka aragtid cadowga intuu leegyahay. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa tusaale kuuga ah. Dee weerar dunidii o dhan baa weerar kusoo qaatay, wamaca daalika samir iyo kalsami ayuu ku qaabilay. Kuwo ka mida wuxuu yidhi, waa iska kiin cafiye adeer, sababtoo ah waxyaalaha iyo qadiyadda aan leeyahay waxaan u arkaa inay ka weyn tahay dagaalkiina iyo weerarka ah ku haysaan. Yani wuxuu ahaa nin yani han leh oo aan ku kadsoomayn dadku iyo waxay yidhaahdaan qaabka loo soo dee waxyaalihii ugu taariikhda Nebiga sal alla alay slam baa tusaale kuugu filan. Nebi Maxamed baa tusaalana kuugu filan, ku tusaale qaadashana kuugu mudan. Allahuma salli calaa sayidi alkhalqi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wardaawadayaal, muuqaalka intaanaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajeynayaa wuxuun innaba ha u ekaadeen inaad ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inay noloshaada wax weyn kuu tari doonaan haddii lahayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontid haddaad u aragtid waxyaalaha aan soo gudbinayno wax qiimo leh inay yihiin oo laga yaaba noloshaada maalin maalmaha ka mida inay wax kugu siyaajaan. Hadalka dheerayn mayo. Hadal waxaa la yidhi ninkii badiyeyna ma wada odhan, kii yareeyeyna kama wada tegin. Waxaan isku dayayaa ama ujeedkaygu ahaa inaan wuxuun faa'iida inala soo wadaago. Muuqaalkiina intaanaan kusoo koobaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.